Waa qofka haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa lala dagaalamo, waajibay ku tahay. Waalidkeena lala dagaalamay, hantideena lala dagaalamay, deegaanadeena lala dagaalamay. Marka maxaa noo haray? Marka waxba nooma harin. Waxa waajib nagu ah marka in la istaago, askartii la wacyigeliyo. Askarigan markii oo la wacyigeliyo, aayadda Qur'aanka waxay tilmaantay loo sheego, oo sida maaragtay beryahan baraha bulshada kilibka qabsaday waad aragteen lagu sameeyo, askari wuxuu naqanaa oo khushuucsan, wuxuu u dagaalamayan uu ogyahay, hadafku uu u socdan uu ogyahay. Laakiin annaga waxaan sameynaa, askariga markii dhibowga loo soo xiro, magaaladiisu iskaga jira, maalmo kadibna nakeena la leeyahay, dagaala la aadaa. Asigoo waxaad arkaysaa marka maalmo kadib kaasoo dhuumanaya ama kasoo baxay niijabsan ama uusan dagaalami karinba. Dhiirigelinta meesha ka maqan, oo qofka in la yidhahdo waxaad ku dhimanaysa waxaad tahay adiga. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Ninkii asigoo hantidiisa xoolihiisa ku dagaalamaya la dilo waa shahiid. Taasaa ka maqan, dhiirigelintaasaa ka maqan, oo Nabi Muxamedna ugu bishaaray dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dagaalamayaan, ay ilaalinayaan. Waxaaba ka sii daran waalidkaagii iyo walaalahaadii iyo maaragtay caruurtaadii ayaad u dagaalamaysaa, waa duulaan lagu yahay. Marka qofku waa inaad u sheegtid Al-Shabaab markii oo maaragtay asigoo jalbaysan kusoo galaayo oo asigoo oynayo kusoo galaayo, shiikha ama qofka meesha taagan oo Shabaabka guwaabinta u qaabilsan intuu aayaad ku dul akhriyo oo been ugu fasiro, uu soo orda asigoo maaragtay uusan laabanaynin kusoo gala, uu isqarxinayo aayadii. Maskiin waa, diin ma baranin, Qur'aankii ma baranin, axaadiistii ma baranin. Qofkii marka waxaad arkaysaa aayad qur'aana loo soo qaadana, waxaa leeyahay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiis qur'aan uu soo qaadana, Nabi Moxamed saasuu dhahay, wuxuu leeyahay ha aayad qur'aan uu soo qaadana, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: maa lakum idaa qiila lakum infiruu fi sabiili illahi thaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Uu leeyahay: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fi sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ninkii marka ninkii wuxuu kusoo galaa isigoo jalbaysan. Aayaadkaasna ma aha in oo dad Islaam ah la laayo oo maaragtay Soomaali Soomaali ay ku duulaysa ma aha. Nin masaajid ka soo baxayaa la dilay, nin masaajid ku jira la qarxiyey. Marka saas ma aayaadka saas ma. Laakiin haddaad tirahdid qofkii oo adi aad ku tirahdid Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la jihaadayay gaalada ayuu la jihaadayay, munaafiqiintaada nabiga lama jihaadayn. Markaas waa maaragtay ayagoo agtiisa ay joogaan, ay la ogyihiin inuu munaafiq yahay, ayaa faraha laga qaaday. Nin baa maalin waxaa dhacday Nabi Moxamed sal Allahu alayhi wasalam intuu u yimid dhegtu wax ugu sheegay nabiga, oo waxaa la arkay saxaabadii asigoo ku dhex jiro, oo waxaa la arkay idhab uqtulu, orod bax dil asigoo dhahay. Ninkii laba tallaabo markuu qaaday wuu u yeeri nabiga. Marka ninkii dhegti wax ugu sheegay waay, wuu u yeeri, kaali uu dhahay: ayashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Ninka aad ii sheegtay oo adiga ninka ila nin baa sir buu u sheegay nabiga. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahiyow, nin waxaa jiro oo munaafiq ah oo muslimiinta ku dhex jiro oo maaragtay sirti muslimiinta dhan faafinayo ayaa nagu dhex jiro, uu yidhi, oo gurigiis meeshaas ah. Nabiga marka waxaa la maqlay asigoo dhahay orod soo dil. Asxaabtii way yaabeen. Nabiga haddana ninkii u yeeri, kaali u dhahay, soo laabo. Ninkiyaa soo laabtay. Markaasu wuxuu ku yidhi: ayashhadu an laa ilaaha ila Allah? Ma qiraa ninkaas Ilaahay moo ilaahka inuusan jirin? Haa. Aniga inaan ahay rasuulka Ilaahay ma qiraa? Haa. Laa taqtulhu, ha dilinu dhahay Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Fiiri marka nin munaafiq oo la og yahay waay, munaafiqnimadiisna la og yahay ayaa la iska dhaafay. Marka nimankan marka waxay sameeyeen oo maaragtay dadka oo ay keliyaasha intay kala baxeen, oo qofkii markii wax yar oo uu ay arkaanba dadka horta ay ku gowraceen. Dadkii way cabsadeen, way argagaxeen, gawaaridiyaa la gubay, hoteeladiyaa la galay, meel kastaa la qarxiyey, dadkii dhan waa la argagax lagu riday. Xadiidka rasuulka sal Allahu alayhi wasalamna waxaa waaye nin muslim ah ninka kale muslim ma argagixiyo, ma cabsigeliyo dadka. Marka dadkii dhan way cabsigeliyeen. Haddana waxay leeyihin annaga idinka idinma rabno, muslimiinaad tihiin, idinma dilayno, idinma haysano. Haddana saas ay tahay dadkii argagax ay ku ridayaan, ay cabsigelinayaan. Marka intaas waxaan ka wadaa, ninka wuxuu ku soo galaa oo Shabaabka ah asigoo aayaad lagu dul akhriyey, aayaadkiina si qaldan loogu fasiray, oo la yidhi orod aabbaha soo dil, walaalkaaga soo dil, abtigaaga soo dil, adeerkaaga soo dil, asigoo la dhahay oo aayaad lagu dul akhriyey oo qalad ah, oo aayaadkii si beena loogu fasiray. Maskiin waay, wax ma baranin, cilmi ma yaqaan, xadiis ma yaqaan, maaragtay asigoo soo orday, Qur'aankii ma yaqaan, asigoo soo orday ayuu ku galaa weyaan. Haddii Hiiraan iyo Maaragtay, ii sheeg adiga, Galgaduud iyo dhulkaas Shabaab laga soo saarayo oo meeshay usoo socdaan ay tahay Koonfur Galbeed, adigana fadhi kuuma yaala. Marka in la kaco, laisdiyaariyo waa waajibna saaran. Arrintaasay ka mid ahayd arrinta aan u kacnay, askartii la diyaarinayay. Shacabkana way soo socdaan, way maaragtay, waa in la dhiirigeliyo, waa in la kiciyo arrimahaas. Maaragtay, waa arrin oo maaragtay madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada ay u taalla inay kacaan oo maaragtay shacabka la wacyigeliyo, shacabka tuulo kastaba, degmo kastaba in maaragtay dadkeeda la kiciyo ee la yidhaahdo: "Warniyo, maalin kasta intii lagu dili lahaa, maalin kasta intii adi lagu dili lahaa, waxaa kuu fiican in maaragtay oo adigoo sharaf leh inaad dhimatid ayaa kuu karaamo badan oo kuu qiimo badan." Marka waxaa waajib ah marka in marka dadka la kiciyo, deegaanada maalin kasta xoogga lagu haysto oo maaragtay dhibaatadii dulmiga lagu hayo, dhibaatadii dulmiga lagu samaynayo, oo maaragtay mar kastana ii sheeg adiga oo lacag baada laga qaadayo, xoolahooda la qaadayo oo caruurtooda la wata, dadkaas in la kiciyo oo la dhiirigeliyo oo maaragtay iska celiya la yidhahda Shabaab. Marka aniga waxaan u jeedaa maxaakimtii, waad ogeed xilligeeda waxay ku bilaawatay ololo, waa la kiciyey, dadku way kaceen. Markii maaragtay ii sheeg adiga Soomaaliya ay bilaawanaysay xilligii maxaakimta oo dadkan dagaal oogayaashii ama hogaami kooxyaday markii laga adkaanaya, waxay ahayd waa shacbaa kacay, ummadda dhanaa kacday. Shabaab waa meeshii maaragtay waqtigooda ayaa dhammaaday, waqtigooda ayaa la taagan yahay. Marka qof kastaba, cid kastaba waa inay u istaagto, iska celiso. Waagii hore waxaa la aaminsanaa Shabaab inaan waxba laga sheegi karin, Shabaab in maaragtay aan la iska qaban karin. Waxaa la ogaaday Shabaab way jabeen, kuma haystaan muraal, ma lahan niyad, ma hayaan, waa laga adkaaday Shabaab. Markii oo maaragtay meelaha qaar ay galayaan aad aragtid, waxaa weeyaan waa xilli ayaga oo maaragtay nafta ka bixi rabto. Waa ani marka waxaan aaminsanahay Shabaab sidii maxaakiimta camal kusoo socoto, xilligii maxaakiimta sidii loo kacay, shacabkii ay kaceen, kadib arrintooda lagu cayaaray, moogtay Shabaab isku bedeleen mooye, haddana tii camala kusoo socotay in waqtigooda dhammaaday oo dadka dhan ay kici doonaan oo maaragtay laga adkaan doono. Taas ayaa kusoo socota Shabaab. Siraaji, dad badan oo dhalinyarta ka mid ah, Shabaabka ka mid ah, way ogaadeen in maaragtay waxay u dagaalamayaan diin aysan ahayn oo weli maaragtay oo gumaad iyo ciribtir inay tahay. Dad badan ayaa ogaaday. Shabaabka markay maaragtay daroogiskay abuureen, daraagiskay abuureen, beere ay ku abuurteen, dadkay ka gadayaan. Markay arkeen maaragtay Shabaabka in oo zakawaadkii ay ka dhigteen wax baad ah oo dadka la baadaayo, maalin kasta jidka loo taagan yahay, lacag laga qaadanayo, xanti laga qofkii bixin waana la dilay ay arkeen, dad badan waxay ogaadeen Shabaabka inaysan diin aysan wadin. Marka annaga mar horaan naga rabay dadka hadda Soomaaliya markii la fiiriyo dadka ugu dhibaato badan annaga, sababtoo ah wadooyinkayna dhan waa go'san yihiin, waa la go'doomiyey. Waa khaasatan hadda Puntland way fiican tahay, Allah u ziyaadiyo. Somaliland way fiican tahay, Allah u ziyaadiyo. Galmudug waad aragtee, nimanka way mar horeyba dagaalkooda ay bilaaween, ay ku kaceen, ay maaragtay iska dhiciyaan. Marka Hiir Shabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed ayagana maxaa la rabaa? Hiir Shabeelle way bilowday, dadkii waa iska dhicinaysaa, way kaceen. Waxaa la isku dayey in maaragtay dad shacaba inay laayaan oo dadka si oo kacdoonka ay ugu joojiyaan. Shabaab waa aragtay kelbi ay soo duubeen: "Annaga qabaa'ilka ma haysano, annaga maaragtay shacabka ma haysano, annaga kan ma haysano." Calaacalkaas maxaa ka keenay? Waxay og yihiin shacabka hadduu kaco inaysan noolaan karin. Shacabkii reer Hiiraan way kaceen, meelay iska saareen. Maalin kasta tacsiil laguma jiri karo, maalin kasta qarax laguma noolaan karo, maalin kasta argagax laguma noolaan karo, cabsi laguma noolaan karo. Way kaceen. Reer Koonfur Galbeed mar horaa laga rabay inay kacaan. Markii dameer haddaa la diiday, gaari dameer oo raashin wado la gubay, dadkii wadin la gowracay, xilligaas ayaa ka horaa la rabay inay kacaan. Haddana weli jaanisay haystaan, waqtigay haystaan. Wixii Shabaab la arkaayo in lasoo riixo, lasoo garaaco, lasoo karbaash. Hadda aawey boodboodkii? Aawey? Maxaa Etoobiya mar labaad maxay u gali waayeen? Maxay ugu laaban waayeen? Casharay soo qaateen Shabaab, saas waay, casharay soo qaateen. Marka 2000 intaasna waxaa lagu baroobeynayay dadkii masaakiintii ahaa, dhalinyartii ahaa, intii la aruuriyey dabkii lagu shiday. Shabaab waxba lagama sheegi kara, laiskama celin karay aaminsanaayeen. Shabaab waa la iska celin karaa, ha la kaco, hubka ha la qaato, Shabaab meel ha la iska saaro. Maalin kasta jidkaaga in la gooyo, maalin kasta wadadaada in la gooyo, maalin kasta maarata in lagu qarxiyo, maalin kasta zike lagaa qaado, nolol ma awidaayo. Hundurmada ku kaha shacabka Koonfur Galbeed may siin lahaa Shabaab isku reeba, war isku reebe degmo Dhegmi koo fujiyaas, dharbaanyana dharbaanyo koo reebas, feerna feera koo reebe, xabadna xabada koo reebas. An taasa ka dhiirigeliye. Hotaasan hayna maaha sila la iskala noolade waal isu waardeeyey geeka shabaab la isku waardeeyey inta lay ka nagadaane 10 kilomitr, 15 kilomitr may baa kor la gure wal isku wareegalay. Marka ana may.